Ilalay waxiibishiyo dabadhilifka hawjabin awdalay dareenqaad dumariyo rag soo baxa dacadi maliicde maliicde.
Soo khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gobolada Salal iyo Awdal, ciidankii Somaliland oo soo guuray iyo Somaliland oo maanta xustay 32 sano guurida kasoo wareegtay ciidamada Somaliland ama ciidanka militariga Somaliland. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Jabuuti iyo jabhadda Furuur xaggay kala marayaan, Etoobiya dowlad deegaanka ee Soomaalida dagaalada ka socda iyo Etoobiya qoorta kula jirta nimanka TPLF Eritrea oo soo dhaaranaysa, xaaladda oo aad u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dalka Suudaan. Barnaamij shargaray melfo gaarsiyo wax barnaamijka kula sugan Cadaani rabaa inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, waxaan ku hormarinaa dalka Etoobiya. Etoobiya waxay sheegtay inay la dagaalami doonto Eritrea, waxay sheegtay inay la dagaalami doonto TPLF, waxay sheegtay inay la dagaalami doonto nimanka loo yaqaano Amxaaro. Maxay kula tahay adiga? Waxay la dagaalamaysaa Soomaalida oo dowlad deegaanka kula dagaalaysaa.
Horta gooniyow, Etoobiya waktigeedii burburkay dhexda ka taagan tahay. Dowlad welibana waktigaa way soo martaa. Dowladdii Soomaaliyeed ee kacaankiina dhibaatooyinka markay burburaysay waxaynu ogeyn inay SNM lugaha la gashay, Etoobiya lugaha la gashay, kadibna ay burburtoyna ogeyn gobolada waqooyi in dagaal lagaga soo qaaday, sidoo kalena Etoobiya dagaal kusoo qaaday, kadibna ay dhibaatooyinkii maxaakimtii iyo Soomaalidii 20 sano, 30 sano ay dhibaatadii kusoo jireen ay galeen. Marka Etoobiya waxay u eg tahay dhibaatadii ay dadka Soomaaliyeed ka bilaabeen xilligii 77-kii kadib ee uu Malis iyo dowladihii ka dambeeyey oo dhanba ay faragelinta ku hayeen dadka Soomaaliyeed, siday dowladooda u dhismin ay kolba sirdoon usoo diri jireen, kolba dadka Soomaaliyeed isugu adeegsan jireen, u kala qaybin jireen, madaxweynihii yimaadaba dhibaato ugu bilaabi jireen. Tiibaa haysata ayaga oo hadda waxaynu ognahay deegaamada Etoobiya ka tirsan oo dhan hal deegaan oo Etoobiya ku qanacsan inay kasii mid ahaadaan ma jirto. Meeshaangul Gomis iyo kuwii yaryarka ahaa ee qoomiyadaha la isku gegeeyey ah xataa waxay leeyihin inaan goonaan rabnaa. Marka Abiy Axmed wuxuu wajahayaa culaysyo xooggan, wuxuuna isku dayayaa inuu hasaga keligii hal shimbir laba dhagax ama saddex dhagax, hal shimbir inuu afar dhagax ku wada mariyo, hal dhagax inuu afar shimbir ku dilaan dhehe. Oo wuxuu hadda rabaa inuu Tigree laayo, Faano laayo, Eritrea laayo, Soomaalida laayo, Canfarta laayo, oo inaguna iyadan inay jabhada horla ka soo baxday. Qoomiyadaha kale hadday iyagu qudhigooda iswaalaanna uu laayo oo kadibna la soo haray intiisa Oromada. Fikradaasna fikrad u shaqayn maaha, oo waxaynu ognahay Oromo keliya inay noqon karin waddan Etoobiya la dhaho. Itoobiyana waagii hore waxay ku wanaagsaneed waxay ahayd waddan shucuuba la isu keenay ah oo wax la wada qaybsado, kursigana meesha Tigrey hadduu haysto wasiirka ammaanka, ka ku xiga uu yahay Canfar, ka ku xigana uu yahay Soomaali, ka ku xigana uu yahay Tigree, ka ku xigana uu yahay saas ahayd. Laakiin hadda wuxuu ka wada dhigay Oromo, oo haddii aad fiiriso hadda mas-uuliyiinta ka taliya Etoobiya 80% waa Oromo. Kursi waliba ood fiiriso ugu muhiimsan Etoobiya waa Orom. Taliyuhu waa Orom, ra-iisul wasaaruhu waa Orom, kan dibadda wasiirka arrimaha dibadda waa Orom. Mid walibeeto ood fiiriso Xabashi baa dhowr qof ku leh, laakiinse waxa kaloo dhan waa Oromo. Marka kursigan wuxuu noqday kursi Oromo. Ummaddii Etoobiya ee wada degnaydna way kasoo wada horjeestay Abiy Axmed fikradiisa. Maalmihii u dambeysana waxaynu arkaynaa ciidamadiisu culaysyo xooggan inay la soo saarayeen, oo dhinacaasi TPLF ay gebi ahaanba dagaal hor la soo qaaday, ay adkaysan waayeen, cunaqabatayn iyo dhibaatooyin lagu bilaabay, oo ayagana nafsigii Soomaalida qudhigooda ku dhaco. Tigreeg sanadihii u dambeysay iyaguna culaysyo xooggan wajahayo, dhowr milyan inay kaga dhinteen dagaalkooda la sheegay iyo dhibaatooyinku Abiy Axmed ku hayo. Marka Etoobiya waxaan leenahay Ilaahay isku kiciyo dhibaatadan ay Soomaali geliyeenna ayaga Ilaahay geliyo, ha tuso dhibaato weliba dowladdii Soomaaliyeed ay jirtay ku burburiyeen. Ayagana waxaan u rajaynaynaa inay burbur dhexda ka istaagaan sanadaha soo socda. Soomaalida halkaa naga jirtay dhinacaasi maxay ahayd Soomaali Galbeedna ay si nabada xor ku noqoto, oo waxaynu ognahay Soomaali Galbeed hadda dowlad xoreyso oo joogta ma jirto. Ninkan Mustafa Maxamed Cumar ah waa nin Etoobiya halkaa u joogay. Waxaan rajaynayaa oo Etoobiya haddii ay isku burburto dadka Soomaaliyeed inay iyagoo banaan cidla taagan is arkaan oo kadibna xornimadoodii dadka Soomaaliyeed qayb kasoo noqdaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay dalka Suudaan oo weli dagaalo culus ay ka socdo. Deegaano muhiim ayaana la sheegay in kooxda Dacmu Sariic lagala wareegay saacadii lasoo dhaafay. Ciidanka Cabdifatax Alburhaani ee dalka Suudaan ayaa soo laba kacleeyay, dagaalkana uu sii kordhayaa. Saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Kurdifaan ayaana saacadii lasoo dhaafay laga qabsaday ciidamada Dacmu Sariic ama RSF loo yaqaan. Ayadan waxay kasoo kordha halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Seylac iyo Lughaye iyo xaaladii ugu dambeysay aagga Xariirad, dagaalo culus ayaa ka socda saacadii lasoo dhaafay. Beelaha Ciise iyo Samroon ayaana guulo kala duwan ka sheegtay. Qolaba qolada kale ayay leedahay waxaan ka dilnay ilaa 40 meeye, dhaawacna intaas uu kasii badan yahay. Marka sheegashadaas iyo arrimaha markaas ugu dambeeyey aaggaasi, gaar ahaan aagga Xariirad oo dagaalada ka socda dhanka buuraha, waxaan weydiin doonaa Cadaani.
Gooniyow, horta beelaha labada beelood waxay sheegeen midba midka kale inuu laayay, inkastoo beesha Samaroon sida social media saacadihii u dambeeyay aynu arkaynay ay kaga badnayd beesha Ciise, oo aynu arkaynay dad tiro badan inay soo bandhigayeen oo dhaawacyo ay ku sheegeen iyo hubaal tiro badan ay sheegeen inay beesha Ciise ka qabsadeen. Sidoo kale waxaan arkayay magaalo ay gubeen oo tuula oo ay sheegeen inay beesha Ciise ka qabsadeen. Laakiin annagu waxaan ku xaqiijin karnaa male oo beesha Ciise in laga qabsaday, maynana soo duubin muuqaalo ay ka duubeen ciidankii oo ka cararaya oo magaaladaas ka baxaya, iyaguna ay gubayaan. Marka Labadan beelood hadda dagaalkooda wuxuu noqday gooniyo mid isirsifayna oo gebi ahaanba ka fara baxay. Markii hore wuxuunu bay xeerinayeen oo maalmihii hore waxaynu arkaynay dagaalkooda inuun ahayn dagaal foolka fool ah oo ay kolba meel dheer inta iska xabadeeyaan ama hal qof iska dhaawacayeen ama laba qof iska dhaawacayeen, kadibna ay kala cararayeen. Laakiin maalmihii u dambeysay sidaa inuu ka duwan yahay moodaa uu dagaalku jiha kala yeeshay, 40 40 qof iyo 50 qofna la sheegay inay ku dhinteen meeshaas. Waxaad ka fahmi kartaa marka dagaaladu inay noqdeen hadda dagaal ay si toosa isu wajahayaan, uuna midna midka kale waxba xeerinaynin kana cabsanaynin inuu qof dilo. Dhiigga islaamkuna arrin saa u fudud ma aha oo dadkan Soomaaliyeed ee halka ku dagaalamaya waxaan u sheegayaa, adoo nin walaalkaa ah dhiiggiisa u socda haddii aad dhimato ehlunaar baa tahay, asagoo asaguna dhiig walaalkii u socda kan kale hadduu dhintana waa ehlunaar. Alqaatil walmaqtuul fi naar weeyaan. Marka wax aan idiin wanaagsanayn baad lugaha kula jirtaan. Dhul laydinka boobayo oo ay beesha Samaroon leedahayna ma jirto, dhul beesha Ciise hadda iyadana ka maqan oo dhinacaasi gobolka Awdal kaga maqanna ma jiro. Marka labada beelood midba meeshiisa ha iimaansado. Sidoo kale beesha Samaroon baa ugu badan beesha hadda sheegaysa inay gebi ahaanba beesha Ciise tirtiri doonta. Iyaga waxaan u sheegayaa odayaal dhaqamoodkoodu wax weliba way ogyihiin odayaashan, laakiin dhalinyaraday fikradda ka bedelayaan u sheegayaan inay dhulkan dhul Samaroon ahaa, wax ka jiraan arrintaa ma jirto. Dhalinyarada yaryarkaha ee meeshaas lagu soo dabka lagu soo shubayo, odayaal dhaqameed hadda qori qaadanayo gooniyo ma jira maanta intuu qori arkaya soo qaata dhahaya anaa dagaalka gelaya. Laakiin dhalinyaro yaryar ah oo 20 jir ah, 30 jir ah oo reere sugayaan, mustaqbal iska leh baa la dhihi maanta reerkiinii baa halkaa lagu leenayaa oo meel hebel lagu leenayaa, Xariirad ba dagaal ka socda, qoriga qaado, qori aan la aqoonin meel laga keenaa loo dhiibi, dagaalku geli. Haddii madax xabad kaga dhacdana cidna lama taqaano, reerkooda xataa in la aasay in kale ma yaqaanaan. Oo maalmihii dambeysay waxaynu arkaynay meydad aad u tira badan in lagu sheegayo buur hebel bay meydad yaalaan oo reer hebel ka yaalaan, sidoo kale meyd hebel baa meel halkaasi halkaa yaalo, iyagana waa Ciise. Wax noocaasaynu maqlayna. Marka dadka Soomaaliyeed dhiigoodu ma aha xayawaan, qof bini aadan oo Ilaahay karaameeyey oo walaqad karramnaa bini aadam Ilaahay Qur-aan ku sheegay, inaad intaad madaxa ka toogato haddana meel cidlaa kaga dhaqaaqdo mid laguu dayn ma ahe, waa mid aakhare lagaala xisaabtami. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhiigga muslimku marnaba wax fudud ma aha. Ilaahayna wuu xaaraantinimeeyey qof bini aadan ah oo Ilaahay karaameeyey oo adduunka keensaday, sabab u keensadayna ay jirto oo ah inuu caabudo, inaad iska disho wax lagaa yeeli ma aakhare kaaga horeeya. Haddii aad maanta adduunka ku badbaado ooba dagaalka ku guulaysataan oo dhaho maanta Samaroon baa guulaystay, beri ka maalin aakharo 20 sano kadib iyo 10 sano kadib inaad dhiman ma ogdiyo maanta inaad dhimani. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada yarka fikradda laga bedelayo ee mid walba midka kale wax looga soo sheegayo inaan waxaas wax ka jira jirin, dhul Ciise ka maqan jirin, dhul Samaroon ka maqan jirin, wax isku haysataan maanta ma jiro. Waa dab la idinsoo dhex dhigay oo dowlado kale idinsoo dhex dhigeen, dana gaar ahana laga leeyahay, oo weliba ugu horreeya kan Somaliland maamulaya Cabdiraxmaan Ciro uu qayb ka yahay, uuna og yahay dhibaatada meesha ka socota, uuna safarro iska aadaya iyadoo Somaliland dhexdeeda dagaal ka socdaan, isagoo sheeganaya inuu madaxweynihii dalka maamulaya yahay, oo la rabay dadkaas intuu soo dhex galay inuu dhaho niman yahow maxaa idinka dhexeeya, odayaal dhaqameedka la wada fariisiyo, kala gar qaataan, ninkii gartiisa yeesha gartiisa la siiya, kii khaldana la dhaho miya waad khaldan tahay dhulkaaga ku ekow bay ahayd. Laakiinse arrinta sidii ooma ekow gooniyo waxaad arkaysaa in laisku fiirsanayo labadan beelood, ciidan yar oo la sheegay weliba inay beesha Samaroon raacsan yihiinna kolba loo soo dirayo, kadibna dagaalku ayaguba ay qayb ka noqonayaan oo ayna ahayn dad kala qaboojinayo labadan beelood midba midka kale hubka ka dhigayo sheegaya inay ciidan dowladeed yihiin. Laakiinse ciidanku siday beesha Ciiseba xaqiijiyeen waxaa weeyaan ciidan dhinac ah oo beesha Samaroon bayba soo raacayaan baliilo beesha Ciiseyba la dagaalayaan. Marka xaaladdu xaalad qaboobi rabta ooma eko. Waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda sidan hadda aan ka sheekeynayn inay kasii tira bataan dhimashada iyo dhaawac hadda aan 40 ku sheegaynan inay 120 iyo 130 iyo 140 isu bedelaan. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inaynan ayagu islaynin, cid u maqan oo kaleetana ma jirto iyo dowlad kale celinaysa, inay ayagu aqligooda kale celiyo oo ay danahooda fiirsadaan baan u diray afarin.
Amaasanta Cadaani oo dagaalkaasi wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dalka Jabuuti haddaan tagno, jabhadda Fruud ayaa isku dayeyso inay bushkarayso ama ay jahwareeriso ciidamada dalka Jabuuti, inkastoo ciidamada Jabuuti ay duqeyn aad u tiro badan dhowrka maalin oo lasoo dhaafay ka geysteen gobolka Canfarta oo ay ku sugnaayeen jabhadan ku dhuumaaleysanaysay xadka ay la wadaagta dowlad deegaanka Canfarta dowladda Jabuuti. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa ayadana wixii kasoo kordho. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu doonayo inuu aqoonsado Somaliland si uu ugu xumeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, walow uu ka baqayo in markaasi dhibaatada dalkiisa ay sii kororto, cadowtooyada Sacuudiga kala dhexaysana inay soo degdegto ayuu ka baqayaa. Imaaraadku hadda waxaa leeyahay reer Yurub ayaa qalqaalinayaan si loo sumcadilo dowladda Sacuudiga, oo markaasi aad ayay markaasi ugu shaqaynaysaa sidii dhaqaalo badan intay u bixiyaan loo sumcadili lahaa dalka Sacuudiga oo is hayaan Imaaraadka Carabta. Si walba haataba wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan iyo xaaladda gobolka Salon aad u cakiran iyo ciidamada Somaliland oo saacadii lasoo dhaafay xusayay sanad guuradii markaas kasoo wareegtay 32aad ee ciidanka militariga Somaliland kasoo wareegtay ee xusayay, halkan ayaa ku daawan doontaan. Waxaana la arkaya iyagoo darajooyinka loo kordhiyey saraakiisha qaarkood. Magaalada Ceerigaab ayaa noqotay xarunta ugu tirada badneed ee dadka isugu soo baxan. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan halkaan ku daawan doontaa barnaamijka Gare Meel Gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijyada kulmi doono, nabadgelyo.